الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala intaan owlaad haysanin ubad baari Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta dhibka ku jirta dhibka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala sidaan jecelnaho janno fardows al aclaa ugu horeyso ha inoo yeelo. Allah subxaana watacaala inta murugeysan murugadooda farxad Allah ha ugu bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeena quluubtooda ha isku xiro. Ilaahay subxaana watacaala jeceel dhexdeena hanoogu beero. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisada maanta noo hayo waxaa ka dareemi kartiin wejigayga qiso in oo cajiib inay tahay, qiso oo anigana waxaan ka faa'iideysan doono, adigana aa wax ka faa'iideysan doontid hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Sorry, codkayga xoogaa waa yaryareyna marka qisada oo caadi ahayn. Marka qisadan abaayo waxay leedahay: magacaygu waa heblaayo, magacaygu waa heblaayo. Magaceeda waxaa lahaa gabadhan Faadumaa lahaa. Waxay leedahay: waxaan ku guursaday da'da 18. Ninkaygu wuxuu iga weynaa 5 sano. Yacni 5 sano haddii uu ka weynaa, ayadana 18 ay jirtay, meequu jiri karaa? Wuxuu jiraa 23. Laakiin ninkaygu wuxuu kusoo baxay shaqo, maasha Allah, qof shaqo ahaa, naftiisana wax wuu u qabsaday. Fa aniga iyo ninkayga waxaan ku nooleen meel ka fog waalidiinteena. Anigana waalidiinteena uma dhoweyn, asigana waalidiintiisa uma dhoweyn. Runtii waxaan ku nooleen nolol qurux badan. Xoogaa muddo 5 sano markaan isqabnay oo wax awlaada Ilaahay subxaana watacaala uusan na siinin, waxaan bilownay inaan dhaqaatiir aadno. Dhakhtarba dhakhtar, dhakhtarba dhakhtar. Markaan waxaan dareemay inaan ubad aan u baahanahay. Akiid marka 5 sano lagu qabo ama 4 sano lagu qabo ama 3 sano lagu qabo, waxaas leedahay: maxaa qaldan? Yaa wax ka qaldan? Asiga miyaa? Adiga miyaa? Maxaa si ah aas leedahay? Dabcan waxaa isku dayaysaa inaad dhakhtar aadid. Dhakhtaraa aaday dhahday. Dhakhtarkii markaa aaday, meelba waxaa laysoo dhahaa, meel waxaa laleeyahay ambombooyinkaa kaa xiran, meel waxaa laleeyahay ilmagaleenkaaga wax si ka ah, meel waxaa laleeyahay waa wax qaybta urqaaditaankaaga aadan awoodin, daciif ah, ukumadaada daciif ah. Meelba waxaa la iga soo sheegaya dhahday. Fawaan baxay dhahday. Waxaan aadnay ani ninkeyga wadankeena meel ka banaanka ah, daawo iyo waxaasaa u aaday. Waan baxnay. Markaa meeshii aan aadnay waxaa lay dhahay: waxaa u baahan tahay operation deg deg ah, waayo waxbaa gudahaaga si ka ah. Waxay dhahday operationkii ama qaliinkii diyaar ayaan u noqday. Qaliinkii ayaa meesha ku galay. Qaliinkii markaan galay wax natiijo ah ma lahan, kadaalika sidii si kale. Markaasaa dadkii, Allah mustacaan, ilaan dadka waxaa laleeyahay ninka ma dhalo waayo ma la dhaho, naagta uma dhashe laleeyahay. Marka ninkayga dabcan si intaasoo dhanba shaki oo uga bixiyo, asigana wuu isbaaray, anigana waan isbaaray. Dabcan sida oo caadada ahba marka ugu horeysa labadeena baaritaanka aan ku bilownay. Marka cilada aniga laygu soo sheegay, maadaama qaliinkii laygu sheegay oo wax natiijo ah uusan soo kordhinin, saasay tahay kama daalin, ma quusanin inaan dhaqaatiir aan ka daba wareegto. Waan daalay inaan dhaqaatiir aan ka daba wareegto, laakiin ninkaygu wuxuu dhihi jiray: waxba ha isdaalinin, Ilaahay hadduu noo soo qoro waa dhalaysaa, hadduu Ilaahay noo qorina ma dhalaysid. Laakiin ani meel kaagama socdo, adiga unbaan ku rabaa, meel kaagama socdo, adiga unbaa xaaskayga ah, adiga cunugayga yarka ah, adigaa wax walba iya ah. Runtii ninkayga markaan waxay waqtiga isgorbo waxaan isqabnaa 18 sano, 18 sano. Runtii markaan waalidkiisa soo dhexgaleen arrintii, waalidkiisa intaan aan isqabnay wax hadal ah ima aysan soo dhihin. Wax markaas intaba waxay aaminsanayeen in wax walbo qadar ay tahay. Laakiin markaan waxay bilaabeen, maadaama oo da-diina ay sii weynaanayso oo wiilkooda uu yahay 18 ilaa iyo 23, 41 sano uu jiro, anigana markaan aan jiro 30 iyo dhowr sano aan jiro, runtii waxay bilaabeen in ay dhahaan: maxaa markaan ahee naag kala guurso.
Saan waaye, naag kuu dhasho waa inaad raadsataa. Asigana wuxuu dhihi jiray, maya, aniga xaaskeyga ayaa wax walba ii ah, xaaskeyga ayaa wax walba aan ka dhigtay. Markaan waxaan soo gaarnay 20 sano, 20 sano guurkeena uu soo dhammaystirmay, weli natiijo ma lahan, weli wax oo rajo ah ma lahan. Runtii aniga ma rajo dhigin, laakiin sidaas ay tahay haddana waxaan isleeyahay da-daada way sii weynaanaysaa, markaan ma umalaynaya inay waxba kugu jiraan. Dabcan dad badanaa hadda saas ka dhaadhicsan oo 35 ayagoo jira isleeyihiin khalaas waa da-daada waa horbadatay, wax ma dhalaysid. Ya xabiibati albi, 50 aa lagu dhalaa, 50 aa lagu dhalaa, ma fahmaysiin? Horta dadka Soomaali joogo waxaa idinka codsanaa in aa iska daydaan cuntooyinkan aa xiiseynaysaan oo gasacyada iyo waxyaabahaas. Haddaa ogaan laheedeen dhibaataday leedahay, dhalmaday ka hor istaagtaa, caafimaadkaaga wax walbay ka hor istaagtaa. Cuntooyinkan dhacay oo la idin keenayo iska joojiya, iska joojiya, iska joojiya, ha cunina, ha cunina, ha soo gada, wax joojinaya maba lehe, ha soo gadanina. Almuhim, gabadhan waxay ahaatabo, xitaa cuntooyinka dabiiciga naturalka ah, qudaarta, bukureyda, koostada, waxyaabahaas ogaada in ay ukumada daciifka ah ay kubciso. Taas la socda. Ani dhaqtar ma ihi, laakiin saa dhaqtar iyo dad ugu daw wareeganaya waxaasoo dhan aan ku ogaaday. Marka gabadhii waxay dhahday, markaan da-deena waaba soo sii badataba, 22, 22 markaa soo gaarno ee dhahday, Allah mustacaan, oo 23-kan haddana aan lugta soo gelinay, ninkeyga wuxuu u safray wadankii oo cidiisa oo u safray, maadaama oo wadankii lalisleeyahay, laakiin waan ka fogahay wadankii safar, maadaama safar dheer la galayo, wadankii oo aaday, beledkii oo aaday, luqada Carabiga la qabsaday, beledkii la lahaa, beledkii wadankii oo aaday. Markuu aaday, Allah mustacaan, meeshii waxay ahayd inuu isbuuc soo maqnaado, ninkeyga isbuuc kale kusoo darsaday, 3 isbuucay gaartay. Runtii waxaan isdhahay, maxaa ka qaldan, waayo 3 isbuuc u maqan yahay? Wuu soo noqday. Markuu soo noqdo wuxuu dhahay, dhegeyso walaalay macaanay, arrinaa jirto, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaa waaye arrinta? Arrinta waxaa waaye, aniga waan guursaday, yaa waan guursaday oo cada saas eh. Ninkii dhihi jiray naag kale ma rabo, aniga adiga ilma ii ah, adigaa wax walba ii ah, wuxuu la soo istaagay waan guursaday, weliba asigoona u sheegin. Waalidkiisi way ogyihiin, walaalihiis way ogyihiin. Markuu meesha tagay waaba loo diyaariyey gabadha, waa lagu daray, mac salaama. Subxaan Allah, Allah mustacaan. Asigii markuu u sheegay waxay dhahday, waan sadmay, sadmaa igu dhacday. Sadma waa taqaaniin, qof naxay, anfariir ku dhacay, anfariir ay ugu dhacay dhahday. Arrintii waxay ila noqotay wuxuusan ii sheeginbo. Runtii waxba maana dhihin. Markaasaa waxaan ku iri, xoogaa markaa aamusnaa, waxaan ku iri, oo hadda maa ii sheegaysaa, maxaa mar hore iigu sheegi weyday? Wuxuu yiri, hadda way dhacday, waa kaasaa, markaa sidaas darteed hadda aniga waan guursaday, sidaas la soco, waa kaasaa. Xoogaa dhowr maalmood markuu joogo wuxuu yiri, macalish iga raali noqo, ani naagteyda inaa aado waayo. Waxay dhahday, meelaa hadal ka bilaaba waayey, waxaan sameeyaa waayey. Runtii gudahayga qof walba ma dareemi kara ilaa qof anigoo kala soo mara maahe. Waxay dhahday, waxaa dareemayaa cidlo, waxaa dareemayaa cariiri, ninkii walaalka, wehelka, wax walba ii ahaa, maanta weliba sidaas oo sida ugu fudud oo ku dhahay waan guursaday, gabarama see noqon laheedeen? Waxay dhahday, waxaan wehel la noqday oohin. Markuu imaado haddana wuxuu dhahay, raali noqo, waa in habeenkeeda xaaskayga u hoyda, adigana habeenkaaga. Runtii habeenkuu iga maqan yahay murugo, welwel, walbahaar aan ku noolahay, intaba hurdo la-aan iisii dheer. Maxaan sameyn karaa? Maxaan qaban karaa? Sax waaye inuu guursado xaqu uu leeyahay, laakiin waxa aan ka naxay waxay ahaaday sida dhaqsiyaha badan weliba lama filaanka uu iigu sheegay. Haddii markii hore aan dhihi jiray iska guurso, waan dhihi jiray iska guurso, Ilaahay baa qafuur raxiim, waxaa laga yaaba wax aan iga heli weyday in naag kale aa ka heshid, iska guurso, wuu iga diidi jiray. Hadduu ii sheegi lahaa xataa waan guursanaya oo dhihi lahaa, inta aan maanta maraayo ma mari lahayn. Waxay dhahday, nolosheeda maanta meeshaan way ka wanaagsanaan lahayd. Waxay sidaas ahaataba walwal iyo walbahaar aan ku noolaado. Gurigeena aan deganeyn, waxay dhahday, wuxuu ahaa guri kor iyo hoos ah. Markaasoo wuxuu igu yiri, naagta halkaana soo dejinaa, guriga korkaaga ah ayadaa soo dejinaa. Dabartaba gurigaa layla soo dejiyo, koray la dejiyey, uuray qaaday. Markaasoo asoo faraxsan oo ii imaaday, wuxuuna igu yiri, Heblaay uuray leedahay, heblaay uuray leedahay. Markaasaa waxaan ku dhahay mabruuk, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin adkeeyo. Runtii waxaan dareemaya, waa u baahnaay, waan jeclaa in aan dhabteeda cunug saaro, waan jeclaa in cunug caloosheeda uu ka nuuxnuuxsado, waan jeclaa in cunug agteeda uu ka cayaaro, laakiin ma noqonin. Ilaahay subxaana watacaala sidaas ii qoray, maxaan sameyn karaa? Markaana da-deeda 40-ka wayba soo dhaafta, 40-kii ay soo dhaaftay. Waxay dhahday Allah mustacaan, korkeygay degan yihiin. Haddana salaamu calaykum isma dhahno. Aniga gabadhi way dhashay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey wiil. Wiilkiio 7 bilood jiro oo ii keenay asigoo xambaarsan. Wiilkii markuu ii keenay, wiilkii markaan qaba isdhahay wuu ooyey, anna waa ooyey, labadeena waa isla ooynay. Cunugii yarka ana wuu ooyey, anigana waa ooyey. Khalaas waxaan dhahay dhahday iga wad, khalaas hooyadiisa u geey, wad hooyadiisa u geey. Anna waa ooynayay dhahday. Ma ahan inaan xaasinimadeynayo, ma ahan cunug inaan fiirinayo, laakiin waxay dhahday waan jeclaa anna cunugaasoo kale inaan hooyo u noqdo, waan jeclaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala iima ogolaan. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday gabadhan waxay sidaas ahaataba waan xamili waayey, waan u dulqaadan waayey. Gabadhii uur kale qaaday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Uurka kale markay qaaday, wixii iyo sadmadii iyo waan u dulqaadan waayey. Waxaan dhahay ani khalaas waa ifuraysaa, ifur. Ninkan wuu igu xanaaqay, maxaa ii fur dhahay? Maya, aniga ma awoodiya dhahday intaan ka bacday inaan kula noolaado, marka iga raali noqo. 25 sano ninkayga aan isqabnay dhahday, si fududaa ku kala tagnay. Jaceyl dhexdeena yaalay, wanaag dhexdeena yaalay, oo aan ahayn laba qofood oo laga sheekeeya, laba qofood wanaagooda aan lasoo koobi karin aan ahayn. Waxay dhahday Allah mustacaan, waan ku qasbanahay inaan dalaaq dalbado, waayo waxaa dareemaya dhahday ikti'aab. Ikti'aab waxaa la lahaa qofka wax gudihiisa cub ku ah oo yani inuu qof u sheegta rabo haddana uusan awoodin, ikti'aabaa dareemaya dhahday. Waan soo baxay dhahday, waa lay furay. Waxaan soo aaday guriga hooyaday. Hooyaday la noolaa. Hooyaday hal sano markaa la noolaa way iga geeriyootay. Markay iga geeriyootay, waxay dhahday markaan Allah mustacaan, waxaan dareemay murugaan dareemay, welwelaa dareemay, laakiin walaalahayga marnaba ima aysan cidleynin, walaalahayga marnaba meel cidla igama aysan tegin. Qof walba walaalkay, walaashay ama walaalkay kamid ah wuxuu leeyahay aniga gurigeyga joogeysaa, aniga gurigeyga joogeysaa. Runtii walaalahayga marnaba, marnaba, marnaba dhankooda kama dareemin wax yaroo cilad dhankayga ah. Waxay sidaas ahaataba, waxaan sidaas ku noolaadaba, hooyadii aan wehelka ka dhiganay iga dhimatay oo nolosheedii dhanba sidaas kusoo koobantay, laakiin marnaba ma quursanin, marnaba Ilaahay subxaana watacaala wardigiisa, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa, Ilaahay subxaana watacaala salaadiisa, Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa marnaba kama quursanin. Intaba waan waday, intaba waan waday. Maraa waxaa dhacday in aan arko gabar tuugsanayso cunug xambaarsan. Markaasaa waxaan dhahay, niyadda waxaan ka dhahay, tii tuugsanaysana cunugay haysataa, adigana waa kana wax ma haysa. Haddana waxaan dhahay istakfirullah, Ilaahay u naqo, hiblaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa waay sidaa u hadlaysid? Waxaasoo kale qadab waay, dembiyaa galaysaa, Ilaahay ka baq. Ani nafteeda canaantay dhahda. Heerkaasaan soo maray, subxaan Allah. Waxay dhahda waxaa meesha joogaba walaalahay la joogo. Markaan waxaan jiraa dhahda, da-deen jiraa 47 sanaa jiraa markaan, subxaan Allah, 47 sana da-deyda soo wasashay ay soo istaagtay. Waxay dhahday waxaa isoo doontay nin weyn oo 65 sano jiro aa isoo doontay. Markaasaa waxaan dhahay waan guursanaa. Walaalahayga waxay ugu dhaheen maxaa u guursanaysaa? Ninkan wuu kaa weyn yahay, wax badan oo kaa weyn yahay, wuu ku dhali karaa. Markaasaa waxaan dhahay maya, waan guursanaa ninkan. Waxay dhahday ilma waaweyna u joogaan, Allah mustacaan, xaaskiisa way ka dhimatay. Wuxuu qabay dhiigkar, sokor iyo cholesterol oo qabay. Anna waxay dhahday sokoraaba igu dhacday, wixii fikirkii iyo wixii sokoraa igu dhacday, sokortii igu dhacday. Marka ana daawo sokoraa qaataa, ninkan intaas oo cudur qaba. Markaasa waxaan isdhahay dhahday maxaa idhahdaa asi maadaama uu intaas cudur qabo, adina sokor aa qabtid, markaan qof weynna ataa, hooyadaada kaa dhimatay, walaalahaaga culays ha ku dilne, ninkaagaas iskala noolaaw. Sidii aa ku guursadee dhahday ninkii guriga u joogay. Ana daawadiisa ihtimaam siina, asi sidoo kale waxaaba isku noqonay wehelaa isku noqonay. Waxay dhahday markaan xoogaa joogay marad waxaa dareemaya dhahday xanuuna dareemaa in oo ani dhan si kala noqonayo, qabsan ii imaanayo. Markaas waan naxay dhahday, Allah, markaan heblaaye da'diyaa kaa daba imaatee, cudur kale kansar maama kugu dhacay, maxaa qaldan? Bismillah, isbitaalna waa ka cabsadaa dhahday, hadiiba waxaan xanuunkan waxaan imaaday.
Markaan waxaan isdhahay, dhahday, wax waaweyn waaye, sokortii waxaa kugu soo darsamay kansar ama waxyaabo kale, Ilaahay naguma keenee, ee maxaasan istaal ha isku aadin. Istaal natiijada waxay noqonaysa kole oo ogtahay, istaal ha iska aadin. Yacni isbitaalka o dhan waa ka baqaayay, dhahday. Wixii way iiga sii dareen. Ninkayga wuxuu dhahay, laasim waan ku wadaa, istaala ku wadaa. Istaalkiyaa la geeyey, ay dhahday. Istaalkii markii la geeyey, intii baaritaanka iyo wixii socdaa, istaalkii waa kasoo dhuuntay, waa soo baxay. Waa cabsanayay, dhahday. Marka waxaan ka cabsanayay in cudur xun la igu soo sheego oo aan, maxaa dhahda, asi noloshii dhan aan ka quusto. Hadda quusasho iima dhinna, ma rabo inaan wax kale aan sii maqlo oo nolosheeda ku saabsan. Marka sidaas darteed isbitaalka waa kasoo tagay, waa soo baxay, dhahday. Ninkayga wuu ii imaaday. Maxaa kugu dhac? Maxaa usoo tagtay? Marabi, way dhahday. Waxaan dhahay, marabi wax baaritaan ee marabi. Kuley waxaa umaleynaa sokorta leh inay kacday ama degtay, waa is cabirayaa. Marka sidaas darteeda waan aniga uun guriga isku daaweynaya, cirbadahayga iyo kaniiniyahayga qaadana. Waxay dhahday, wixii waa iiga sii dareen. Markaan dhulka inaan dhaco wax yaraa ii dhimanay, dhahday. Ninkayga wuxuu dhahay markaan khalaas, wuxuu dhahay, intaan ka bacday ma joogi kartid, xanuun intaan ka bacday kugu dheganna guri kuma joogi kartid, ee soo bax, isbitaala ku geeya. Ninkayga waa isoo waday, dhahday. Wuxuuna i keenay isbitaalkii, dhakhtarkii i keenay. Dhakhtarkii gabar ay ahayd, maasha Allah, way i baartay, way i baartay. Markay i baartay waxay dhahday, dhiiga ii dirtay, or dhiigaas iska dhiig iska soo qaad. Dhiig yaa la iga qaaday, dhahday. Meelaa fadhiyey, meel markaa fadhiyey, waxay dhahday ninkayga loo wacay. Ninkaygii markii loo wacay waxaa la dhahay, xaaskaaga uuray leedahay. Ninkayga macquulay la noqon weyday, macquul ay la noqon weyday. Wuu ii soo baxay, wuu ii imaaday, uuraa leedahay oo i dhahay. Waan baxay, digtooradii u tagay, digtooradda kuu wacayso. Digtooradii u tagay, uuraa leedahay dhahday, alif mabruuk, uuraa leedahay. Aniga iyo uur da-deedana hadda waxay taagan tahay, dhahday, 48 sano, 48 sana, 48 ya 48. Allah, markaan oo kale waay. Maxaa idin dhahaa ani? Ha ka quusanina jala jalaalah Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaan ma ahan inaan quusano, ma ahan inaan isdhiibna. Ani hor Jawaahir aan ahay, god kale godkaas lala igelin karaa maahe. La yumkin, laa yumkin, ma dhici karto inaan Rabbigay ka quursado. Alxamdulilah, wax allaale Ilaahay subxaana watacaala, wallahi inaan been idin sheegin, wax al waxaan niyadda ka rabo farxa i farxad gelinayo, Ilaahay subxaana watacaalana aan dembi ugu galaynin, Ilaahay subxaana watacaala si sahalo igu siiya. Alla rabbiyo mahadaada, alxamdu alshukru almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu naga dhig kuwa mar walba kuwa mahadiya. Ilaahu naga dhig kuwa mar walba nicmooyinkaasiisa kaaga mahadiya, aamiin. Farxad waxay dhahday meelaan istaagan waaye. Waxay dhahday waa ma dareemi kartiinay dhahday, ilaa qof anigoo kale i dareemi karo farxadda aan dareemay. Ani dhan marna digtoorkaa wuu ordaya, dhahday, digtooradda, marna ninkeyga wuu imaadaa. Uuraa leeyahay, aniga uuran leeyahay dhahday digtooradiya. Waxaan ku leeyahay aniga uuran leeyahay, aniga uur ma leeyahay, aniga uuran leeyahay. Ani dhan waa isku dhex yaacay, dhahday. Subxaan Allah. Doctooradii waxay iga soo bedeshay, dhahday, daawooyinkii oo sokorta iga soo bedeshay, daawooyin kale aan qaadan karo oo gedkayga ah ama markaas uurkayga markaas qaadan karo ay iisoo qortay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh. Maanta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey wiil. Wiilkaas waan u bixiyey Xusaam. Xusaam, Allah Allah, Xusaam yare soo barbaar. Wiilkayga maanta 1 sano ee bar uu jiraa. Ninkaygii 25 sano aan isqabnay oo aan isla ekeenay, Ilaahay subxaana watacaala waxba igama siinin. Ninkaygii idhali karay yaa oo aan lahaa wuu iga weyn yahay ninkan, waa iskala noolaana, oo iga weyn intaasoo sano, weliba sanadkiisa uu sii galay 66, oo maanta anigana 48 aan jiro, Ilaahay subxaana watacaala u wadoona siiyey, alxamdulilah. Maanta da-deeda 49 waay. Cunugeygaana haystaa, ninkeygana alxamdulilah waxba igama haleeyo, aada u wanaagsan yahay. Inta Ilaahay subxaana watacaala qof bini aadan wanaajiye uu ninkeyga wanaagsan yahay. Marka qisadeeda waxaa ka baran kartiinay leedahay, ha quusanina, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanina. Ogaada, dhalmadana kuma xirno, da kuma xirno. Ilaahay subxaana watacaala haddii uu kugu talagalay.
Inuu ubad ku siiyo, ugu god lama gelaysid, wuu ku siinaya, adduunkan korkiisana wuu ku siinaya. Nebi Zakariya calayhi salaam markuu Rabbi subxaana watacaala uu baryay, "Rabbi habli duriyata," markuu dhahay, Allah mustacaan, oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray malaga oo loo sheegay in 3 maalmood uu aamuso, markaas oo dhahay naagteyda way weyn tahay. Taas Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa waa lahay. Marka alxamdulilah, Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay Nebi Yaxya calayhi salaam. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala inaan ka quusano, inaan ya-asno ma ahan. Mar walba naxariista Ilaahay subxaana watacaala waa inaan niyad ugu haynaa. Mar walba waa inaan Rabbi subxaana watacaala aan barinaa, mar walbana aan u dhowaanaa, rakuuc iyo sujuudna aan dhahnaa, "Yaa Rab, yaa Rab." Wallaahi ma qadayo qofkii "Yaa Rab" dhah, "Yaa Rab" qofkii dhaha abadan, abadan, abadan inuu qado abadan, ama risiq ha ahaado, ama ubad ha ahaado, ama zawj ha ahaado, ama zawjad ha ahaato, "Yaa Rab" qofkii dhaha ma qadaayo, ama hanti ha ahaato. Ma fahmaysid? Mar walba aan dhahno, "Yaa Rab, yaa Kariim, yaa Casiis, yaa Qafaar, yaa mujiib adducaa." Mar walba Rabbigeena, mar walba Rabbigeena aan u naadisano, aan u waxno Rabbigeena, "Rabbiyow," asigoona maqlayo weliba haddana "Rabbiyow" yaanan ka daalin, insha Allahu tacaala. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waxay ra'yigeenana commentiga dhaca noogu soo siiya, like-tan hadda dhiirgelinay noo tahe, noo saarehe, noo saare. Lacag ma ahane, taas bilaash waaye, bilaash. Fahmaysiin? Intaas noo iga kaftan. Qisada bilowgeeda xoogaa muruga waaye, dhammaadkeedana farxad waaye. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Marka waxaan qalday waa nafteedii shaydaan, waxaan saxayna Rabbi jala jalaalaha ay u sugnaatay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.